Dooxa weyn ee caasimadda Hargeysa waxaa si rasmi ah uga bilowday ololaha lagu nadiifinayo dooxaasi. Ololahan ayaa waxaa horkacaya duqa caasimadda Hargeysa Cabdirakiin Axmed Mooge Liibaan, waxaana ka qayb qaadanaya shaqaalaweynaha dowladda hoose, gaadiidka kala duwan ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan bulshada qaybaheeda kala duwan oo saakay hirti waaberi halkan isugu yimi si ay uga qayb qaataan nadiifinta dooxa caasimadda Hargeysa. Ololahan ayaa waxa uu ka bilowday bartamaha dooxa, gaar ahaan biriijka weyn ee caasimadda Hargeysa. Waxaa laga yaabaa in ololahani uu saakay uu gaadho biriijka Beerta Xurriyadda iyo biriijka saldhigga New Hargeysa. Waxaanu halkan ku waraysan doonnaa qaar ka mid ah bulshada iyadu ka qayb qaadanaysa ololaha nadaafadeed ee ka socda dooxa caasimadda Hargeysa.
Aanu aad ugu faraxsannahay arrintan uu duqa iyo dhammaan dowladda hooseba ay wada horkacayaan ee duquna ku dhawaaqay. Waxaanu leenahay arrinka xoojiya, maantoo keliya ha ka dhigina, inoo wada, annaguna maciinna iyo garabkiinna ayaanu nahay insha Allah.
Halkan waxaan u yimi inaan nadaafadda ka shaqeeyo. Muwaadiniin reer Somaliland baan ahay, ah guddida nabadgelyada ee Gacan Libaax. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan dalkayga iyo dadkaygaba wax u qabto.
Wallaahi saaka aad iyo aad bay farxad weyn bay tahay markaan arkay dooxii Hargeysa ee qurunka weynaa oo la nadaafadaynayo. Dee waan ka qayb qaadanaynaa insha Allah, guul baanaan rajaynaynaa, mustaqbalkayga waan ka gaadhaynaa.
Dhalinyaradu waa xooga keliya loo baahan yahay. Saakay wax shaqaa ma qabatay?
In badan, aad iyo aad, ilaa xaggaasi soo wadnay fooqa
Ilaa xagee ka howlgashay saaka?
Fooqa jajabkaan ka soo bilownay halkan biriishkii maaminkaan taaganna waa biriishkii.
Waa in islaan kasta wareedha maxaan hadlaan xiiqaa haddaan arko islaan ku shubsubada, islaan biyaha ku shubaysa wadda iyo inan yarba haddaan arkoon idhaahdo naa waa ku sidaa, waa cashuurteennii, maxaa kaa galay baa lay leeyahay. Markaasaan aniga dadka kala idhaa, dadka kale nag dhex galaanna de waa arrintooda, maxaa kaa galay baa lay leeyahay. De waddankiiba maxaa kaa galay buu inaga yahay. Maxaynu samaynaa?
Marka sida wax laga bedelo,
sida waxa laga bedelo, madaxda ha lala shaqeeyo.
Saaka 5tii baan imaaday aroornimo saan maayarkayga iyo dalkayga ula shaqeeyaan wuxuu ugu qabto. Maanta waxaan leeyahay maanta shacabka Somaliland, maanta ka hor oo maayar adag iyo maamul lama helin.
Waxaa dhinacayga taagan xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, mudane Siciid. Siciid wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta saaka ku soo kallahay inay halkan ka shaqeeyaan oo ah dooxa caasimadda Hargeysa. Siciid, bal ka warran saakay howlgalkan halkan aad ka fulilaysaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa arkaysaan shaqada socota. Sidii ballankeennu ahaa maanta in dooxa la nadiifiyo, ereyadii aynu calaamadsannay ayaanu shaqadeennu ku guda jirnaa. Dhammaan halka waxaan uga mahadnaqaynaa dadweynaha magaalada Hargeysa ama caasimadda ku nool oo runtii si xamaasad leh shaqada u wada. Haddii caasimadda dooxa loo hagaajiyo ama bilicda dooxa kor loo qaado, waxay ka dhigan tahay in caasimaddu wax badan ay iska bedeli doonaan. Meelaha ugu muuqa xun bay ahayd. Insha Allahu saacadaha soo socda muuq wanaagsan bay yeelan doontaa. Waxa bac yaalla iyo waxa qashin yaallana waynu ka qaadi doonaa.
Xogaye, in badan baad ku guda jirteen saakay dooxan caasimadda Hargeysa. Maxaad kala kulanteen dooxa eedan horey qorshaheeda ku jiray?
Runtii waad arkaysaan, waxaan kala kulanay runtii waxyaabo badan oo aanaan filahaynin oon ismaanaan lahayn dee qashin intaa leeg baa yaalla, ismaanaan lahayn dee waxaanoo qashin oo ugu tegaysaan se, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajo weyn ku qabaa dadkeennu siday maanta u soo kaceen in qashinkaasi meesha uu ka bixi doono, nadiif noqon doono. Bataaxii la arki jiray dooxa Hargeysa ama uu yeeshay nooga sheekeyn jireen ama calasaarkii ka dhacay oo kale ee la odhan jiray dooxa Hargeysa la iskugu iman jiray, in halkay noqon doonto meel la iskugu yimaado oo runtii hablaha la isku weydiisto, xafladaha lagu dhigto.
Waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey islamarkaasina ka hadlay ololaha saaka ka bilowday dooxa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, duqa caasimadda Hargeysa.
Saxaafadda waxaan u sheegayaa uun halkan ujeeddadaanu ka leynay waxa weeye, meeshani waxay dooxa kaga beegantahay faras magaalaha ama bartamaha magaalada. Waxaa mara biriishka ugu weyn iyo labada waddo, waddada ka timaada New Hargeysa ee Beerta Sayidka iyo waddada kale ee ka timaada Beerta Xorriyadda. Waa magaalada bartankeedii weeye. Isha bini aadamku ma qaban karto dooxu inuu sidan sii ahaado. Waxaanu doonaynaa marka waa qorshayaashu waa mid dhow iyo mid fog. Bal horta marka hore inaanu qashinka yaallo horta ka qaadno, dadka qashinka keenayana wax ka qabanno, ilaha uu ka soo baxayaan qurunkan iyo biyahan uraya iyo qashinkan inaanu ka hortagno, sharciga markaa wax kaga qabanno. Ta labaadna waxa weeye in mustaqbalka fog insha Allahu tacaala dooxani uu ku soo noqdo sidii uu ahaan jiray Oo ay noqoto meel qurux badan oo biyaha yaalla biyo nadiifa yihiin, oo dadku galabtii iskaga lugeeyaan, qaar kubad iskaga ciyaaraan, qaar iskaga dhex nastaan, carruurtu iska dhex yaayaacdo. Waayo Hargeysa ma haysato meel bannaan oo magaalada bartankeeda ku taalla oo intan dooxu inoo leegya inoo leeg. Markaa public spaceka ugu weynaynu haysanaa waa dooxa Hargeysa weeye. Markaa sidaasuu dooxa Hargeysa uga yahay uu yahay mudnaan. Marka insha Allahu tacaala qorshaa nooga dejisan maalin walba de iyo wiig walba waxa la qabanayo, caawa ay xitaa tahay shaqaa socon doonta insha Allahu tacaala. Markaa dooxani ha iska rafato, laakiin halka loo socday iyo ujeeddada laga leeyahay dooxan in la nadiifiyo waa la gaadhayaa. Waxaan shacabka Somaliland ugu baaqayaa oon uga faa'iidaysanayaa mikrofoonada badan ee hor yaalla, dhaqankiina wax ka bedela, habdhaqankiina wax ka bedela. Qofku qashinka ha dhigo meel ku habboon. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaannu meeshaad marayso iyo waddadaad marayso inaannu kaaga samayno meelaad qashin ku riddo. Sidoo kale dooxa Hargeysa bulaacad maaha, suuli maaha. Waa ragga saxarada iyo kaadida la soo doonanayo ka daaya, sharci baa idin qaban doona. Hadhow baad odhan doontaa makaadi baa laygu soo xidhay iyo xaar. Waar ka daaya, waar ka daaya.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, dooxa weyn ee magaalada Hargeysa.